Markii hadda lagu dhawaaqay heshiiska lagu dhawaaqay oo la yidhi Israa'iil baana ictiraaftay, waxyaalo badan oo dhibaatooyina ka dhasho deg deg ah, shareecada khilaafsan, dhaqanka khilaafsan, dadnimadii Soomaalida khilaafsan, diintii khilaafsan. Maxaa ka mid ah? Muwaalaat alkufaar, yahuud oo Ilaahay inoo sheegay in la xigsado, laga wada dhigto, kalgacayl loo muujiyo, iyadaana xigta la yidhaahdo, ya Soomaaliyadaa naga xigta la yidhaahdo, ixtifaalaad iyo damaashaad iyo dabaaldeg loo sameeyo, shacaaraadkeedii iyo calankeedii iyo calaamaadkeedii in la weynoo la lulo, ya in la dhudhunkado, inay gabdhaheennii karaamadii sharafta lahaa ay xijaabka ka siibaan oo ay u qoslaan. Aafaad baa wuxuu yidhi dabaalxumada hiriqduu ka bilaabay buuri. Maalinkii lagu dhawaaqayba haddayba halkaa ka bilowday, Ilahay baan idinku dhaariy, xaggee ku dhammaan doontaa? Bal isweydiiye. Ilaa ay gaadhaan oday odayaashooda ka mida inuu yidhaahdo, yaa shidadka Hargeysa waxaan ku magacaabi doonaa Talaabiib iyo Xayfa, wiilashannadana waxaan u bixin doonaa yaa Benjamin Netanyahu. Adiga muwaalaad intaa ka badan xaggeed ka keeni lahay? Ya Allana tabaaraka wa tacala muxuu yidhi nusuusta Qur-aanka iyo sunnada, gaar ahaan Qur-aanka qaybihii ugu dambe soo degay iyo qaybihiisii horeba ee ka hadlaya gaale in laga weli dhigto. Ka weli dhigashada gaaladu markay ugu yartaa waa dembi weyn, marna diintaaba looga baxaa, gaalnimay keentaa. Aayado badan baa Ilahay ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Ciddii ka weli dhigato idinka idinka mida, idinka mehe iyagu ka tirsan yahay baa layidhi tabaaraka wa tacala. Waxaa ka mid a Alle wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala oo aayadaha kutusaya ka mida: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kanuu yactaduun kanuu laa yatanaahuna can munkarin facaluuhu labiisa ma kanuu yafcaluun. Halkan waay: taraa kaiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labiisa ma qadamat anfusuhum an sakhita allahu calayhim wafi lcadaabi hum khaaliduun. Ilahay baa u cadhooday, cadaabna waa ku waaraya. Walow kaanuu yu'minuuna billahi walnabiyi wama unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Hadday Alla rumaysan yihiin, nebiga rumaysan yihiin, wixii Alla ku soo dejiye nebiga ay rumaysan yihiin, awliye mayna gaalada ka dhigteen. Walaakina kaiira minhum faasiquun. Yacni gaalaan weli ka dhigan, Allah iyo nebigiisiiyo kitaabkiina waan rumaysanahay, Alla waa isu diiday, isma qaadanayaan baa la yidhi tabaraka watacala binasi alqur'aan. Markaasaa laga dambaysiiyey: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu baa ka dambaysa. Marka waxaa ka mida: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw ikhwaanahum ila aakhiri alaaya. Marka Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa kiisii makiga iyo ka madaniga aba kii u dambeeyey. Suuratulmaa'ida waa Qur-aanka qaybihii ugu dambeeyey soo degtay, waa suuradda inta badan masalada ka hadlaysa. Waxaa ka hadlayaan mu'minku gaal kama weli dhigto. Arrinkaasi marka waa arrin halistiisa leh. Durbaba hadday waxaasi bilowdeen, war muxuu ku dambayn doonaa? Goorta yahuudi si fiican u soo degto maxaa dhalan doona? Goorta inta diyaaradaha laysu furo dad badani ay Talaabiib meelaha dalxiis u tagaan, maxaa ka soo bixi doona? Goortii fasaadkii iyo fisqigii yahuuddu waddanka ku furmo maxay imaan doonaan? Haddaynu halkaa bilownay, soo ma? Waa su'aal muhim.